Magacaygu waa Dr Mustafa Axmed Maxamed. Waxaan ahay madaxa lababka qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Golis. Marka Jaamacadda Golis si guud waxay leedahay labab fara badan. Marka lababkan qeybta caafimaadkana waxay ka mid yihiin qeybaha faraha badan leh ee markaasi ay jaamacaddu leedahay. Marka qeybta koowaad, labka koowaad caafimaadku leeyahay, waxaa la idhahdaa anatomical skill lab. Sidoo kale waxaan leenahay diagnostic lab. Marka labada lab ayay kuliyadda caafimaadku leedahay. Marka kuliyadda caafimaadka labada lab waxaa isticmaalaa dhammaan departmentska School of Medicine and Health Science, oo markaasi Department of Medicine iyo Department of Health Science u kala baxa. Marka medicine waxaa kaloo iyaguna trainingada ku qaata labkan ardada nursingta, midwiferyga, public healthka, nutritionka. Marka dhammaan ardaydaasi waxay ka faa'iideystaan fursadaha labka caafimaadka yaalla. Marka fursadaha waxaa ugu horeeya first yearka markuu ardaygu soo galo in la baro markaasi muhiimadda uu caafimaadku leeyahay, sidoo kale caafimaadka basekiisa. Markaa baseka caafimaadka waxaa ka mid ah, si kooban haddaynu sheegno, waxa loo yaqaano anatomy, physiology, sidoo kale embryology, histology. Markaa Jaamacadda Golis ardayda qeybtaa way ka haqabtirtay, oo markaas ardayda waxay ku qaataan practical markay sanadka koowaadba ay soo galaan. Sidoo kale waxaa muhiima oo labkan yahay skill. Skillka waxa lagu qaataa ugu horeeya oo ardayda la baraa badbaadada, oo loo yaqaano first aidka ama gargaarka degdega, kaasoo ardaydu si gacanka qabasho ah oo practically ay u qabtaan oo inay ku bartaan first yearka ay ku jiraan markaasi jaamacadda ama ay yihiin markaasi bilowga. Sidoo kale labka aan joogno imika waxaa kaluu leeyahay qeyb kaloo la dhahdo skill. Markaan leeyahay skill, skillka waxaa soo hoosgelaya markaasi xirfadihii caafimaadka ee la qabanayay. Xirfadaha caafimaadka la qabanaya waxaa uga horeeya ardaygu inuu barto markaasi waxyaabaha baseka, sida loo cabiro qofka BP ama blood pressurekiisa, sidoo kale soo qofka loo cabiro garaaca wadnaha, oxygenta, blood glucose-ka. Sidoo kale ardaydu waxay ku bartaan qaababka kala duwan ee dadka dawooyinka loo siiyo, iyadoo markaasi la barayo amountka dawada saa loo bixiyo, sizeka laga qaadanayo, different meelaha kala duwan ee dadka laga siiyo, iyagoo sidoo kale markaasi baranaya irbadihii, irbada laftirkeeda marka hore baranaya. Markay irbadii bartaana, haddana markaa lagu tababarayo qaabka qofka loo siiyo qaab deedna markaa marka hore modeliska jaamacadda yaalla ay ku tababartaan. Secondly, deedna iyagoo ardaydu ay iskood iskugu tababartaan. Haddana markaa waxa kaloo qabanaa aan baranaa sida IV cannula loo xidho, sida sidoo kale qofka loo siiyo tuumbada sanka laga gelinayo, qof hadday kaadidu ku dhegto. Sidoo kale ardayda waxay kan ku bartaan sida loo wareysto patientada, patientka xogtiisa sida loo qoro, sida loo report gareeyo, sida loo exam gareeyo, sida maxaa yeelay markaasi deedna shaybaadhada lagu diro, deedna markaasi hadhow tiro la gaadho go-aankii kama dambaystahaa. Marka Jaamacadda Golis waxay u diyaarisay ardayda jecel inay bartaan kuliyadda caafimaadka labab dhammaystiran oo qaabaysan, oo markaa ay joogaan macallimiintii khibradda u lahaa. Markaa dhammaan waxaan halkan kusoo gudbinaynaa in ardayda iyo dadweynaha jecel waxbarashada caafimaadka ay Jaamacadda Golis u diyaarisay markaasi agabkii caafimaadkii, deegaankii caafimaadka, sidoo kale khubro tababaran oo markaasi adeegii caafimaadka si hufan u siinaya. Marka aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.